Waxaan doonayaa maanta, sidaa wada ogtihiin, waxaa naga geeriyooday agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, oon runtii ahaa dee nimaanu soo wada shaqaynay oo intii maaragtay aan de joogay maayarka ahaaba shaqo wada shaqayn dhow naga dhexaysay. Runtii waan ka tiiraayeysanahay geerida naxdinta leh ee ku timi. Waxaan qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodayba runtii halkan baan uga tacsiyadanaya. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay maaragtay qalbiyadooda ku quweeyo samir, oo Ilaahay samir ka siiyo walaalkeena inaga geeriyooday. Marxuumkana waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay jannada Jannatul Firdowsa in Ilaahay geeyo, dembigiisa Alla dhaafo, qabriga Alla u waasiciyo, u nuuriyo, dembigiisana uu Alla dhaafo. Walaal weyn oo inaga baxay buu ahaa, qarankan u soo shaqeeyey buu ahaa. Runtii maxadkanaynu maanta hoos taaganahayna runtii tacab ku lahaa oo inala joogin bilowgiisii, maro badanna isagoo meel fiican maraya soo booqday. Ilahay waxaan ka baryayaa dee shaqada qaranka uu hayey in Ilaahay subxaana watacala Ilaahay camal wanaagsan uga dhigo oo Ilaahay dembi dhaaf iyo janno uu ugu bedelo. Walaalkay waan u tacsiyadaynayaa. Saasaynu u wada daba soconnaa, dhammaanteen waan wada dhimanaynaa. Qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland, wixii xuneed ku jirta iskaga bax, wanaagga ka shaqee, horumarka dalkaaga ka shaqee, midnimada ummadaada ka shaqee, nabadda iyo jiritaankeeda iyo adkeynteeda ka shaqee, qarankan dhismihiisa ka shaqee, walaalkaaga kuu baahan waxtar. Taasaa ina raaci doonta dhammaanteen. Maanta waxaanu tacsiinay walaalkeenoo shalay geeriyooday. Berrika ku xiga ama adiga ama aniga cidi garan mayso. Nin walowba xabaashaa yar ee layskaga imanayo wixii kaaga horeeya ayuunbaad Ilaahay agtiisa ku leedahay, si markaa maalinta la qatanya la qaawan yahay aad noqoto mid markaasi Ilaahay u dembi dhaafo oo uu janno geeyo oo u hadheeyo oo uu maaragtay jidka adaga la marayo u fudaydiyo. In walowba acmaal wanaagsan sii horreysiiso, sadaqa sii horreysiiso, hadal wanaagsan sii horreysiiso. Wixii maaragtay ajarkaad shaqaysato kaa rifaya ee cid kala siinaya ee xan leh ee xumaan leh ee xiqdi leh iskaga fogow. Dhammaanteen waxaan noo rajinaya inteena nool in walaalkiin Ilahay nooga daba naxariisto, isagana Ilaah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.